Puntland oo gacanta ku dhigtay kaydkii ugu weynaa ee hubka iyo raashinka Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa ku guuleystay howlgal weyn oo lagu jebiyey kooxda argagixisada ee Daacish. Howlgalkan oo si heer sare ah loo fuliyey ayaa ciidamada waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen kaydkii ugu weynaa ee hubka iyo raashinka kooxda Daacish ku lahayd deegaanada buuraha gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku yaala, waad ujeedaan, waa masago. Waxay ugu jiraan fuustooyinka oo dhan masagada ku jira weeye. Ciidamada waa qaadi lahaayeen, laakiin goobaha ciidamada ugu yimaadeen waa goomaha ayago gabaadku ahayo. Baabuurra ma gasho, laakiin waxay madanayaan waa gurula fighter, gurula fighter baa la dhahaa. Halkan waa halkan wuxuu ku nool yahay waa waxay qabaan kibadda casa, waxay ku nool yihiin waa masagadaas iyo wax yar oo shushub oo ay qaateen. Ciidamadana awood waxay u leeyihiin meel walbo ay ku dhuntaan iyo god walbo ay galaan inuu galo. Kuwa hadda waxay hadda gabaad ku ahaayeen oo ku noolaan lahaayeen, waxay u dhiman doonaan baahi. Sidaa loo ogaado bulshada, waxaa leeyahay Puntland, shacabka meel walba ay joogaan isa cabsiin ka gelin shilimaadka yarka ay ka qaadanayaan, waxay la soo galayaan waa kan duubanaysa hal baa kaa qaadaya.
Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ka tirsan sirdoonka Puntland, ciidamada ayaa sidoo kale helay diiwaano muhiim ah oo muujinaya lacagaha kooxda loo soo diri jiray iyo habraacyadii shirkadaha maaliyadeed ee xiriirka la lahaa Daacish. Tani waxay caddayn u tahay sida kooxdaasi ay ugu tiirsanayd taageerada dibadda iyo farsamooyin qarsoodi ah oo ay u adeegsanayeen dhaqaale ururinta. Howlgalka ayaa ka dhacay goob muhiim ah oo ay Daacish ku kaydsan jirtay hubka culus, rasaasta iyo raashinka ay isticmaalaan maleeshiyaadkooda. Waxaa sidoo kale laga helay kombiyuutarro, buugaag iyo dukumentiyo kale oo muhiim ah, kuwaas oo muujinaya lacagaha faraha badan ee kooxda looga soo diri jiray dalalka shisheeye. Wararka ayaa sheegaya in shirkado gaar loo leeyahay ay door weyn ka ciyaareen lacagahaasi oo si qarsoodi ah loogu soo diri jiray kooxda. Ciidamada sirdoonka Puntland ayaa hadda gacanta ku haya xogahan, waxaana la filayaa in xog dheeraad ah laga sii daayo shirar saxaafadeed oo ay qabanqaabin doonaan saxaafadda Puntland iyo ciidamada Puntland. Taliyaha ciidamada Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in guushan ay ahayd mid aad u adag, balse ay ku timid isku duubni iyo farsamo ciidan oo aad u sarreysa. Waxay si gaar ah u ammaaneen geesinimada ciidamada iyo xogaha sirdoonka ee horseeday in howlgalka lagu guulaysto.
Waxaan kaloo helay dukumiintiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen, iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay, nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonka ku shubtay, intaba. Waxyaalo badan baa ka soo dhexbaxay saldhigyadii la tegey. Waxaa la helay caddaymo badan oo muujinaya inay waxaan maafiya ahaayeen, tacdiyo badan ay geysanayeen oo dumarka u badan. Waxaan arkaynaa inay hawar dugaagii mataqaanaa ama xayawaanka dhulka ku noolaa gebi ahaanba ay dhammaysteen, inay macdan gurteen, inay wax badan qarribeen, inay lacag fotokobiya samaysteen, iyo dukumiintiyo aan helay inay dunuub badan ka soo galeen dhulalkoodii. Waxaan kaloo helay dukumiintiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen, iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay, nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonka ku shubtay, intaba. Waxyaalahaas ay ciidamadu noo keeneen oo caddaymaha waxay muujinayaan maaragtay jirinimada iyo maafiyanimada meesha ka jidhay. Sidoo kale waxa ay ciidanku noo sheegay inay niman baqaya ahaayeen oo cararaya oo kabahooda ka cararaya, oo sida caddaymaha ay noo soo bandhigeen markaan aragnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale lagu wadaa in la baahiyo muuqaallo iyo caddaymo kale oo sirdoon oo laga soo ururiyey goobihii Daacish looga itaal roonaaday. Muuqaaladan ayaa la filayaa inay bulshada iyo caalamkaba tusaan sida kooxdan ay uga faa'iidaysanaysay taageerada dhaqaale iyo farsamo ee shirkado shisheeye iyo kuwo shakhsiyaad kale ay leeyihiin. Dowladda Puntland ayaa fariin cad u dirtay cid kasta oo kaalin ku leh taageerada kooxda argagixisada ah, iyadoo ballanqaaday in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay wax ku biirisay dhaqaalaha ama saadka argagixisada. Dowladda iyo sirdoonka Puntland ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay sii wadaan taageerada ay siinayaan ciidamada iyo inay soo gudbiyaan xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Guushan weyn ee ay gaareen ciidamada Puntland waxay muujinaysaa sida nabadda iyo xasiloonida loogu shaqaynayo gobollada waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in guulaha noocan oo kale ah ay sii xoojin doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah.